Kala qaybsanaanta iyo kalsooni darrada ka dhex jirta dowladda Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo khilaafku uu u muuqdo mid si cad ugu soo baxay fagaaraha dadweynaha. Hore waxaa loo arkay in wasiiro ka tirsan xukuumadda oo kala aragti duwan ay si toosa isugu cambaareeyeen baraha bulshada. Dhinaca kale, wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiye maxkamadda sare ayaa iska diiday inay cambaareeyaan aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Hindiya, Cabdilaahi Maxamed Odowa, ayaa dhowaan loogu yeedhay Muqdisho, halkaasoo uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada, kadib eedeymo loo jeediyey. Safiirka ayaa lagu eedeeyey inuu fudeydiyey xidhiidhkii Somaliland iyo Israa'iil. Wararka maanta laga helayo Muqdisho ayaa sheegaya in aan wax dembi ah lagu helin safiirka, islamarkaana uu shalay dib ugu laabtay dalka Hindiya. Dhacdooyinkan isbiirsaday ayaa si weyn u muujinaya xaaladda khilaafka iyo is-aaminaad la-aanta ee ka dhex taagan hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.